Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Yaa xabiib.
Ma kuma qabo.
Waa xabiibi, ani horta hadda maba isqabno, kow dheh. Xabiibi, anina waxaan hadda buuqan waa isbuucaanaan ku dhahay, waa isbuucan waxa hadda uu hadalkan iyo xanaagan waa isbuucan. Isbuucan wixii ka dambeeyey wax walba waxay ahaayeen nidaam iyo qiimo iyo sharaf ee ku socdeen, kow dheh. Hadda marka ani ninkan kala hernay, saa hadda kuu leeyahay, Cabdiraxmaan iyo ilmahayga waxay leeyihiin contact aad u fiican, kubaduu margeeyaa, wiilashay isla hadlaan. Waa ogtahay ilmaha wiilkayga 17 way isfahmaan si fiican. Yaa saasay tahay, Cabdiraxmaan gurigayga weli maba soo gelinbe, weli maba soo gelin Cabdiraxmaan gurigayga. Banaankaasuu ilmaha uu ku imaadaa, ilmahay isla hadlaan, ilmahay isla qaadaan. Haddaa maanta oo shaqada inta loo baahan yahay, ani meelaa furaay, meeshaan hadda dukaankan cusub aan furaay, adeega loo baahnaay ayaan inta isku raacayna marmar marna. Maxaan ku dhahi lahaay, ii sheeg, dukaankan kale cabitaanka. Connectionkan yar oo hadda labadan beri wiigan isku soo koobmay, uu wuxuu kasoo dhigay ninkan iyo naagtan weeba iswataan uu dhah. Cabdiraxmaan iyo Yaasmiin weeba iswataan, weeba isjecel yihiin. Marka ilaa hadda jeceelkan iyo waxaan uu ku hadlaayo ani korka iga saarayo a ilaa hadda la ayahay, ilaa hadda taasaan yaabanahay. Haddaa maanta nin rag oo maanta oo meeshaan hadda kasoo dhex baxo, hadda ujeedin kasoo dhex baxo oo dhaho, "Abaayo, anaa hadda diyaar ku ahay adi iyo shantaada ilmo, ninkan anaa meelkaa saara," Cabdiraxmaan iska daaya. Hadduu nin rag meeshaan kasoo baxo oo Xabiib iga celinayo, wallaahi diyaara u ahay. Nin rag hadda meeshaan lifekan iyo wareerkan iyo waxaan liiga sheegaya, nin rag hadda hadduu meeshan soo baxo oo dhaho, "Yaasmiin, anaa adi iyo shantaada ilmo diyaar ku ahay, ninkan iyo dadkan oo meel walba kula wadeegoyin, ceebtan kula wadaagoyin, anaa hadda dadkan kaa qabsanaa," wallaahi diyaara u ahay ni dhahooya. Wax kaloo kuu tilmaamaya maa jira ama waxaa idhahee adi ninkaaga ku keenay, nin kale maba fiiri karta hadda kadib.
Yaasmiin, kuma dhahaye xabiibtii nin kale ma fiirin kartid laguma laha. Annaga aniga waxaan daldaloolaha kuu tusay waxay tahay aan meelaha ad adag weli waxyaala tiro badan oo ad adagaana hadda sheegin baa jirta, waayo waxaan ku jirnaa, muxuu ahaye, qolka dad badan ayagan araa'dooda inay dhiibtaan laga rabaa, mi fahmaysaa?
Sax waay.
Anigu yacni waxaan rabaa mid horta midba miday ka dhiig badan tahay, dad badan way soo kori doonaan, inaad beerka ceshato, su-aal walba lagu yidhaahdo inaad ka jawaabto. Sababto aad oga jawaabaysana waxay tahay bulshada waxa lala imaada ama la dhex jooga markuu khalad ama sax imaado, siyaalo jawaabta qofka inaad baxsan kartid.
Su'aalaha gabadhaan Wada weydiine.
Marka waa wada weydiinaysaan. Marka anigana hadda waa kolley su-aalo ku xiga lagu weydiinaya, anigana waa sii weydiin doonaa.
May soo koob.
Marka hadda codka gabdhaha kalaan siinaynaa.
Maya.
Waa
Kolley waa isku soo
Maya. Maya.
mahadsantahay, sharafta.
Maya, adaa rabaa hadda ani warka waa soo koobaynaa, dhib ma leh. Adi maxaa igu haysataa? Adi maxaa is leedahay ani inaa ninkan khayaano oo ninkan ola socda oo ninkan ka maseersiima isdhehee, ama adi waxaa is leedahay hooyo daacad ah oo Ilaahay ka baqaysa oo ilmaheeda korsanaysa oo shaqaysanaysaa ahay? Adi ahaan see ani ii aragtaa?
Yaasmiin, aniga qof aad kaaga da'weynaa ahay, nololo badan iyo dad badan iyo asxaab badan iyo bulsho badanna waa ku dhex jiraa, waa ila dhasheen, waana dhex joogaa. Dadka mujtamaca aad ula shaqeeyana waan ahay, oo familada problemkoodana xataa dowlad ahaan oga soo shaqeeya. Yurubna waa kula joogaa. 30 sanana Yurub waa dhex taaganahay, waa ku soo koray iyo ka badan, mi fahmi? Marka horta libinta qof walbaba si u raadiyaa, laakiin waxyaalo adiga maanta kaa hoos baxsan ayaa meesha yaallo inay dhacaan fiicnayn, Xabiibna uu kuu fududeeye. Adigana kolley si private haddii lagugu sheegi lahaana way imaan doontaa.
Maya, ani Xabiib
Sug abaayo. Ma fahmaysaa? Waxyaalo uu Xabiib absolutely kuu fududeeya meeshan yaallo uu ku qaldan yahay 100%. Adigana waxyaalo oo daldaloolo oo aad u adag oo aad ku qaldan tahay ayaa meesha yaallo inay dhacaan fiicnayn.
Maxaa waaye marka Dodoleelka ani ku khaldanahay maxa waaye?
Daldaloolaha waxay tahay da'yaraantii adigoo ku haysato, adigoo qurbihii ku cusub, adigoo muxuu ahay ilmo kaa maqan yihiin, asagoo fudayd badan ka dhacay.
Ani ilmaha way ila joogaan, ma iga maqno.
May, markaas ay kaa maqnaayeen ilaa ay keenistiisa dhibaatadaas soo martay, may fahmaysaa?
Sax.
Inuu fariin dhaco waxyaalahaasoo dhan waxaa sababay beer wax dhalo laga maqnaabaa tahay.
Adigoo taas u dadaalayo, haddana aad samraysay, haddana waxaa loo baahnaa si kale haddii loo fiiriyo intelligent badan oo meesha ka maqan oo dhankaaga ah oo ka maqan ayaa jiray. Laakiin gabdhaha kalaan anaga hadda siinaynaa, waay samirka wuu nagu yaryahay Soomaali haddaan nahay. Dadkana inay hadlaan xaqay u leeyihiin. Marka xabiibti xabiibti
Adaa su'aal weydiinaa. Maya, adaa su'aal yar iga jawaab. Hooyo Soomaali ama gabar Soomaali oo ninkeeda u fiican oo waxay rabto u sameynaayo oo wax adduunka
Ma jiro qofka Qof waxay tirahdaa Soomaali waxay dhahdaa isu gaadha isu gaadha midaan idhaahdo meel baa go'an.
Ma jiro. Haa, furitaankan iyo qaabxumadan hadda oo annaga hadda ku dhaqmoono oo ilmaheena hadda lifeka iyo dadkan dhan noogu jeedaan, maxaa noo keenay? Ii sheeg.
Qaladaadka meesha ku jiray ka mid tahay oo hadda maanta xabiibna dusha ka saaran, adigana dusha kaa saaran.
Ani maanta Xabiib walaalkayga waaye. Wallaahi intaa hal beri askar wacay, anoo proof ka haayo, anoo warqad mar walba iisoo qoray, anoo sharafteeda dhulka ugu dhacay, ma fahantay? Weligeyga inaa askar wacay, Xabiib ha liga qabto ama ninkan maxkamada ola koraa ama ninkan askaraa la aadaa, weligeyga horta midaas ma dhihin. Adduunkana waxyaalaha ugu xun ibni aadan luu samey karo uu igu sameeyey ninkan. You understand?
Ani kolley waxaan kuu sheegayaa hadda, waxaan kuu sheegayaa Shan caruur Sax waa adiga waxyaalo badan
Weligii ani haddaa xumaa lahay Xabiib askar weligiis ma soo bixi lahayn.
Sharafti ha jawaabto, sug adiga.
Ilmahayga weweyn iyo ilmahayga hortooda wiilashaan hadda asi uu dhalin, wallaahi weligiis naxariis ma tusinin, weligiis aabbanimo ma tusinin.
Yaasmiin, waa ku dareemaya.
Weligeygana xumaatadiisa ma tusinin, abbaay.
Yaasmiin, Boqolaal qadiyad, boqolaal qadiyad oo taada ka
Sharaftii sharaftii adigaa inta badan hadlaayo, ayada ha hadasho.
Wuxuu kaliya haystaa Anigaa qiimahan kuu yeelay, anigaa waddankan ku keenay, anigaa saan kuu yeelay. Saa hadda adi aaminsan tahay haween iyo maalin aan maskaxda iga geliye. Ani Africa waa ku noolaay, 1000 habloodna Africa way ku nool yihiin. Anakaa maanta nololtii adduunka ugu xumaay ku jirnaa. Go'ayga sariirta Africa caddaanay ahayd, rooga dhulkan caddaanay ahayd, armaajadeedana unsi ayaa ku shidnaay. Laakiin armaajo unsi inuu ku shidnaada iska dhaafee, Ingiriiska markaa imaaday dharka ilaa hadda wuxuu ku jiraa meesha washing machineka. Weligay dhar ma soo dhaqin. Ani ii jeedid, laba shaqaalaa gurigayga joogeen, xoogayga iyo quruxdeeda iyo qaabkayga isku maamuli jiray. Ani ii jeedid hadda. Laakiin Ingiriiska adoos wuu ku keenay iyo ninkan sharafta asaa kuu yeelay iyo ninkaanaa khayaantay. Aniga Xabiibaan ku dhahay, nin meeshu u sareeya anaa soo gaarsiiyey, shaqadiisa iyo wixiisa anaa ola soo qabtay, weligeygana maku sheeganin. Laakiin Xabiiba maanta sharaftaada dhulka ologalaa, ninay meel isku soo xirteen, ninay saa issoo sameeyeen. Ani qof sharaf badan oo qiimo leh oo ciyaal qurux badan oo qaab leh, ilmo maasha Allah dhashaa ahay, alxamdulilaah. Maanta ilmahayga inay dhulka hoos facooda u fiiriyaan, wallaahi dhimashaa ka xigaa. Ma laga yaabo inay hooyadooda xumaatadooda adduunka lagu waafiyo. Qof walbana wuxuu raba inuu iska sheego. Xabiib qiimo iyo sharaf waa u haaya, ilmahayga aan jeclahay aabbahooda waaye. Inaa noloshiisa aan haleyn wallaahi ma laga yaabo, laakiin xaqa inaa ka hadlo anid waajib iyo diyaara u ahay.
Maasha Allah, waa
Gentleman, waa qaadanaynaa u malaynaya.
Su'aal weydiin karaa.
Gabadhan waa ku laalaabatay, baasha soo koob. Baasha boorina lagu naqday inta muhiimtana ogaano.
May sharaftii bes waay. Maya, horta Waayahay.
Gentleman, anaa meesha ka bax.